Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Afgooye ayaa waxaa lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka oo 8-da Maarso ku beegan, waxaana lagu qabtay xarunta maamulka degmada Afgooye. Xafladda waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo weliba dad kaleeto oo maamuus ku leh dhanka arrimaha bulshada. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan. Ugu horeyntii xafladda bilowgeeda waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Xasan Toogane.
Ummadda waxa ay qabtaan halkan laguma soo koobi karo. Waxaan noo faahfaahin doona mas-uuliyiinta kaleeto ee naga dambaysa. Hadalka ayagaan u hambaynayaa. Xafladdu way noo furan tahay kasoo qaybgalayaasha.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa dhankiisa hadal uu qaatay waxa uu sheegay in wax weyn ay tahay maanta oo kale in la xuso, aan lagu soo koobi karin hal maalin qura in lagu xuso maalinta haweenka.
Maalmaha sanadka oo dhan haddaan dhahna maalmaha maalinta haweenka ama munaasabadda haweenka, maalmaha sanadka oo dhan haddaan u bixinno, awaalka haweenka ay leeyihiin ma gudi karno. Waxaan markhaati ka nahay, qiraynaa, shaksi kasta oo horumaray, horumarkaas waxaa ka dambeeyey haween.
Sidoo kale maamulka degmada Afgooye ayaa garoonka Xidigaha ee degmada Afgooye waxa uu markaasi dhigay koob lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka oo ku beegan maanta, waxaana ay koobkaasi dhex dhigeen laba kooxood oo degmada Afgooye, iyadoona halkaasi ku hardameen labada kooxooda. Waxaana qayb ka ahaa munaasabadaasi inta ay socotay furitaanka koobkaasi gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Afgooye iyo maamulka degmada. Maxamed Saciid Xalane, Som News TV, Shabeellaha Hoose.